Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa si adag uga jawaabay eedeymo uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaanuu si adag u beeniyey wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay ka dambeeyeen gubitaanka calanka xisbiga Waddani ee Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dhaliisha ay soo jeedinayaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani badanaaba kuma salaysna xaqiiqo dhab ah oo jirta. Sidoo kale ma deliishadaan baylah jirta, hagarasho iyo dhaliilo muuqda oo u baahan in looga garaabo ama ay bulshada uga garaabi karto. Waxaynu har iyo habeenba noocyada kala duwan ee warbaahinta ka maqalnaa ama aynu ka aragnaa hadallo xadgudub iyo deelqaafba ku ah cirdiga iyo sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca, maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray.
Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland haba yaraatee aanay ogolayn in calamada xisbiyada qaranka ee Somaliland aan loo xidhin waxyaabo aanay u qalmin. Waxaanuu kaga jawaabay mar kale afhayeen Dayr sida tan.
Falalka dhaqanxumada ah ee lagaga hadlay war-saxaafadeedka yool habowsana xisbiga Waddani uu soo jeediyey, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo haba yaraatee, ha noqoto abaabulkooda, hirgelintooda iyo qorshayntooda, haba yaraatee waxba kalama socoto. Cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqdana way ka soo horjeedaa, ha noqdo calanka qaranka Somaliland ama ha noqdo calamada xisbiyada qaranka ee cid kastoo falxumo iyo ama ay u xidha ama dameero u xidha, xukuumadda Axmed Siilaanyo way ka soo horjeeddaa, waananu dhaleecaynayna.
Geesta kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo jeediyey inaan eedeymo aan jirin iyo weliba aflagaadooyin qaran aan lagu gaadhi karin hoggaaminta dalka. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Hamuunta loo qabo kursiga laguma ugu sarreeyo dalka laguma heli karo cay, aflagaado qaawan iyo mucaaradnimo ku salaysan xaalad abuur. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan hadaf iyo himilo siyaasadeed oo ku salaysan daljacayl dhab ah, iyagoo mudnaanta iyo muhiimadda koowaadba siinaya halkay danta qaranku ku jirto.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr, oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda agtay xisbi qaran oo mucaarada ay u baahan tahay hayalsamaan, aragti iyo farsamo siyaasadeed oo xeel dheer.
Siyaasadda hagta xisbi qaran oo mucaarid ah waxay u baahan tahay hayalsamaan, aragti iyo farsamo siyaasadeed oo xeel dheer, taasoo salka ku haysa daacadnimo, runsheegnimo, dulqaad, hadaf iyo himilo siyaasadeed oo qaran lagu dhiso, ummadna lagu hoggaamin karo. Hadafka iyo himilada siyaasadeed ee haga xisbi qaran oo mucaarid ahi way ka qoto dheer tahay caadifad, shakhsi weerar, aargoosi siyaasadeed iyo xumaan lagu dhex abuuro bulsho iyagu go'aansada inay sama ku wada noolaadaan.
Geesta kale afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Coge Xuseen Deyr, waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Waddani mar kasta uu shacabka Somaliland u horsoodo dhinaca qaldan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Nasiib darro, xisbiga Waddani wuxuu mar walba u tafaxaydan yahay in tallaabo kasta oo xagga wanaagsan loo qaado ay ummadda ugu tarjumaan sida qaldan, si xukuumadda iyo ummadda laysaga hor keeno.
Waa markii ugu horreysay ee afhayeenka madaxtooyada Somaliland intii uu afhayeenka madaxtooyada ahaa uu shir jaraa'id ku qabto xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana uu jawaabo eedeymo ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u soo jeediyaan xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.